Weeyahay wadaadka.
Dhagax tuura waa ku salaam.
Weeyahay wadaadka.
Sheekh Xasan Barsane waa soo halgamay ilaa maanta lasaag waxaa raadinaya taaladii raadinaya Sheekh Xasan Barsane.
Gaaljecelaa ka seexda.
Wallahi arrin waay.
Fadlan taageerayaashayda, subscribe dhaha Maansan si aad muuqaallo idin xiise geliyo, qurqurux badan oo sharsharaf badan oo wan wanaagsan oo reerree weelaa uga fiirsataan halkaan. Mahadsanidin.
Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaameynaa. Waxaa isla socda ani iyo Cabdulle Cabdi Maxamuud. Cabdulle, waa ku salaami.
Waa idinka qaada, waa ka qaaday.
Taageerayaashaada.
Taageerayaashana waa ka qaada, adna waa kaa qaada inta aad sheegay.
Maasha Allah. Ii waranba xaaladda.
Aniga xaaladee iga wareysata?
Magaalada.
Magaalada waa nabadeeda. Magaalada Muqdisho waan joognaa, waana nabad qabnaa, waana fiicannaha, balaayana ma qabna. Ii waran adigu.
Waa ficnaa. Ee best vlog oo waxaan ugu talagalnay asxaabta ee Maansan ku tixan in aan usoo gudbino macluumaadka ee run ahaantii hadday ahaan lahayd ee sheekooyin, hadday ahaan lahayd taariikhyada hadda la xusay oo run ahaantii taalooyinka la suray. Maanta waxaan joognaa ani oday Cabdulle ee Dhagax Tuur.
Ninkaas muu jeedaa?
Haa.
Ninkaas ma taqaano?
Ninkaas oo madowga ah.
Oo madow oo go'a cad.
Oo dafada agmaroos.
Oo dafadu ag marayso.
Haa.
Dhagax Tuur ma maqasho? Maalinta Dhagax Tuur.
Maalinta Dhagax Tuur maalin miyaa mis qof waay?
War adigan horta ninkan waxuu ku baxaan kuu sheega.
Haye.
Dhagax Tuura horta la yidhaha taallada. Ninkaas kor saarana dhagax tuurki waayo. Waxau tuuraana dhagaxi waayo. Wixii lagu tuuraayana gumaysi ay ahaayeen.
Haa, ninka feeriis oo saas u weyn dhagaxoo tuuraay.
Dhagaxou tuuraayo, hub lama haysan. Wax gacantu ugu jira fallaaro kowdha. Xaawataako fallaar waa soo aragna, feeruhu inta naaska hoostiisa uga dhacda xagga dambe ka baxda. Taasu qaabay ahayd. Maalinkaana wax hubana ma jirinoo Soomaalidu hub ma haysan waagaas. Waxay ku dagaali kartaa hadday godin tahay, hadday ul tahay, hadday yaamba tahay, hadday baanga tahay, hadday waxay ku dagaali karaan ay ku dagaali. Hadday dhagax tahay, dhagax maalinkaas dhagaxaa la tuuro, wax kaloo la tuuro iyo wax lagula diriiro gumaysiga waa la waayay. Dhagaxaa la qaata. Ninkaanu nambarkii koowaada dhagaxa tuuraayow ahay.
See lagu ogaada, Cabdulle, ninkaan lambarka koo oo dhagax tuur inas yahay ninkaan? Ma laga yaabaa qof kale oo dhagax Hayaa dhagax horgemi.
Waa badnaayeen. Laakiin ninkaanu raggii ugu horreeya ee maaragta dhagaxa wax ka tuuraya feeraha qaaqaawnaay oo ka mid ahay.
Hay, wama dakri marka dadkii markaas oo lala dagaalay inas dakri ma hubtaa ninkaan dakar inas geesti?
Horta dhagaxaa la tuuraayo, dhagaxana xabadaa lagu soo ridaayo, lama hubi karo marka.
Waxa xabad ridayaa waay.
Gumaysigiyaa ridaaya.
Talyaaniga miya?
Talyaanigiyaa ridaaya.
Talyaaniga xabad gaboy.
Talyaani dhagaxaa lagu tuura, asna xabadow ridaa, waana looga guulaysto, dhagaxiyaa looga badsheeka.
Anag Soomaalida dhagax tuuros oo anag ka midnahay.
Soomaali dhagaxay qaadatay. Soomaalidan ka dhalata, adna ka dhalata. Anigu waaba jooga goorahaas, maya ma joogan, laakiin igama fogeyn. Dhagaxaa la qaatay. Waa lagu
Dhagax jaay miyaa mise dhagax
Kan weyn hadda kan dhagaxa uu haysto wuxuu la egyahay gacantiisa fiiriba. Dhagxasana ma aragtidu? Dhagax weynaa la isku tuura, qofka markuu dhaco oo dhimana.
Hata asaas waxaa soo gaa afakaada, Cabdulle.
Wax Adaa u maleeya.
oo ceeriga. Wal dhagaxi waa miyaa?
Dhagax caadiya waayo, hadduu kugu dhaco adduunyo dambe arki maysa.
Waayahay.
Dhagaxaasoo bisanka loo qabtaya inta lagu xoreeyo laysku tuuraya gumaysiga looga saaro soo xabada rida. Ninkaan waa ku dhinta meesha iyo dad badan oo Reer dhagax tuuraa la yidhaa.
Cali raxm, cali. Geesiyiinta waaye ee Ilaahay.
Ilama ah dhagaxaad adigu ridaysa inaad ku dhimaysa, waa kan dhashiika marka la ridaa dhagax ma ku tuuri kartaa?
Waa maya, maya, maya.
Dadkaan waa ka naga Geesisanaayeen.
Geesinimadaas anaga hadda ma hayne. Adaga cayo cayo aana la dhahaye.
Waa sax.
Hal arrinaa rabaa, Cabdulle. Ninkaan marka go'aan u xiran, maadaama bulshada ayaantanba aan u bandhigaynay taalooyinka hadda la suri oo birsamaadkii muddo kadib maanta la taagay taalooyinkii Sayidka, SYL, Dhagax Tuur iyo Xaawataako. Hadda Xaawataako way arkeen, hadda waxaan joognaa Dhagax Tuur. Dhagax Tuurkan ninkii naftirkiisa miyaa Mise asi
Allahu akbar, waa mugaad wareeri jirta inuu asagi yahay xataa anigu ma ogeyn oo asagi wuxuu yahay ma aqaani. Maalinta waxaa laga soo qaaday maalinta dhagax tuur maalinaa lagu xusaa. Dadka dhagaxa tuurayna hal qofaa laga soo qaaday. Ninka naftiisa may ahay dhihin, maba joogin meesha anigu.
Haye, bes waayahay, maadaama laakiin haye, waa ku sugi.
Dhagax tuurkaas ma ujeedaa dharka cad hoosta uga xiran?
Waa ujeeda.
Dhagax tuurka ka horreeya saan ma ahayna.
Ay soo ahay ma balaarnay.
Isaga naftiisa waa adiga dhahae. Dhagax tuurka ka horreeya nin wada madoow, nin dharka oo wato dhar asaga jirkiisu u egoo qaabkaasu egoo wada madoobo wada qaabaysanoo watay, dharkaas cadu ku mexirayna waa isu wada ekaan, haraflaabaa ku jirta. Haraflaabti waa laga saaro, hadda gocadaa loo xira ma aragtido, dhagaxna waa loo dhiibay. Marka dhagax tuur ka hore, dhagax tuur ka hore u ahay, dhagax tuurka dhagax tuurka dambe u ahay.
Ha, Iidle Yaraa imaaday, fanaanka ee Kenya ka imaaday. Fanaankan hadda oo inta jooga Cabdulle, sadaqadii markii Ramadaankii qeyb weyn oo ka qaatay bulsho badan oo run ahaantii oo noo kasbay sadaqadii dadkii jiranaa Kaaraanaan ku booqanay. Waa fanaan, waa Iidle Yar, waa fanaanka keliya oo codsi inta u dirnay dhahanin oo bulshada magacaa ku leedahay iyo mansab nagala qeybgal ee sadaqada nagala qeybgal. Koo kalena inta dhan nagala qeybgal ilaa iyo hadda asoo Xamar joogo mana noo imaanayo mana rabiyo. Marka dadka isku mid maaha.
Maya, sadaqadousan raalli ka ahayn qofku sadaqa hadduu sadaqa horta waxaa la yidhi faataxa ku dhasha faataxa ma diido. Nin sadaqa ku dhashana sadaqa ma diido. Kii aan dhiiba jirina maba rabo. Kaad wacto wax kula dhiibana waa nin kolley dhaqankiisu sida yahay oo heero sadaqow ahay. Hadduu kaa diidana weligiisausan wax dhiibana juuqow dheen magaciisana ha sheegin. Weynaynaa sadaqada siduu wax uga dhiibay inuu barnaamijkan naftiisa uga qayb galo. Dhagax tuur inuusan aqoonin waaba hubaahe.
Meesha aan ku sugannaha waa Dhagax Tuur waaye. Waxaan la joognaa ustaadkeenna, waxa waaye aabbayaasha aabbahooda. Nasiibaan u leeyahay inaan la kulmo Aaba Cabdulle. Waxaan leeyahay waxa waaye adduunkan waxa waaye fanka respect fadhiyaa la isaga kacaa, laakiin waxaa aragnay adduun waxaan soo gaarnay oo aabbuhu soo gaaray oo fankiiba xushmad aan jirin oo lagu tumanayo oo la garab maraayo.
Aad iyo aad.
Wada Cabdullahi taaga cunugeena fadhiya.
Dhib male day. Waa maxaa la yidhi habartaa hadda ka hor mahmahaya eed habartaa niyaw suus badaraa laga baxshaale maxaad ku hadle? Waa maalin siirkeed jiro yiri. Marka maalintaas iyada siirkeedaa jiro halka suusaa wax lagu gedaayo. Waa u fiican yahana waa soo marna, haddana waa aragnaa. Waa maalin siirkeed jire, wax dacwaa ma qabee. Fanaaniinta yaryarna waa soo dhaweehaynaa, kuwa horena waa sii sagootiha ma joogi rabaan, yeeryaa ku wada socotee.
Horta ada Cabdullow hadda ka hor inta ii gashay adinka adiga muxuu ahaa?
Markhaatiyaan ka ah.
Haa, Ismaaciil Shigeet waa taqaanaa meena?
Ismaaciil Shakeeti saaxiibkay.
Saaxiibka hadda waxa waaye timiyo abuurtay.
War Ilaahay bidaartimo uga raacay. Arre iska jir, laakiin feere waa milmilo, ma taqaan milmilo?
Milmil ah.
Beeraha marka la tacba ee la abuuree roob yar ku da'o, roobkaas badarkina waa soo bixi lahaa.
You know that really tall girl that you go to school with?
Would you wanna?
Well, that's me. Hello.
Hi, I'm the new exchange student. I was hoping you wanted to go with me to the homecoming dance.
Yeah, sure. I mean, gotcha. Let's face it, Jody, you're the tall girl.
Lahaayo waa dilaaca mana soo bixi kariyo, roobkiyaa ku yar, milmilaa la yidhaa.
Sax.
Marka saaxiibaday dadka bidaaraha abuuraaya waxaan leeyahay milmilaha isaga abuuri tinta kuu soo bixi weyna walba mid waaweyn ku abuuro, mid waaweyn ku abuuro, Ilaahay bidaar maaragtay.
Horta ama shakati umba social media sababta qofka oo tinta abuurtay xoogoo inta dufog ku yeelan.
Ogay dhogor yaroo cad.
Dhogor yaroo cad oo waxa qof oo suul marsadoo kale.
Horta saaxiibkay Shakeeti waa salaama.
Salaamullah.
Maasha Allahna waa leeyahay.
Maasha Allah.
Adiga la'aanay dhaantaa la yidhi haddii maaragtay aad bidaartuu adkaysa weyda inaad iska abuurto waa kula qabaa wallahi. Aniguba cirada anaga iska madmadoobay waa ujeedaa waxa gafuurkayga haye ridhirindhir daaqda xabad kama duw dhagax tuura waa ku salaama. Yaa dhagax Sanaga kordhe madaxa niyo xagta naga saaraa.
Weeyahay wadaadka.
Laakiin Cabdille, waxaan isku haysanaa xarunta kaa jeclahay Sheekh Xasan Barsane waa soo halgamay.
Ilaa maanta lasaag waxaa raadinaya taaladii aan raadinaya Sheekh Xasan Barsane.
Gaaljecelaa ka seexda.
Wallahi arrin waa Bilaasha ummaddu dhib
Feere. Feere, horta qabyaalad ma fiicna. Inaan ku sheekayno waa iska dhowhaynaa, qalbiga nagama jirta yaa. Ma naqaan hadda. Haddii Xaawataaka la yidhaha qolay ahayd ma aqaan. Haddii la yidhaahdo ma aqaano qolay yahaayeen oo gaara. Dhagax tuurka naftiisa hadda qole ou yaha laguma sheegi karo.
Xaawataaka laa ku xasuustaa, Xaawataaka ma kasin.
Ma aqaan.
Ayaa daraad ii sheegeen ma Xaawataaka.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa taqaaniin. Qolow yaha lama yaqaan la dhihi maayo, waa la qiyaasaa. Axmed Gureyna qolow yaha lama yidhaha, waa la qiyaasaa. Hadda dadkaanu intay day qabyaaladii ka badato, dhibki ka bato, isxaqiraadii ka badato, meydkana waa la xaqiraa. Sheekh Xasan Barsamana boosow la ayaa sayidka iyo dhagax meelahaasay saarsaaran yihiin. Marka
Hadda waxaa u qoodeen lambar 4 Soobe meeshii oo laga dhisayay taaladii 14 October. Ya korkeedan saaran rabnaad.
Sheekh Xasan Barsane amaa laga soo
Suuq beerta hataa waa banaanta.
Ma la Wareedha taalooyinka hala ballaarso.
Suuq beertaa banaan.
Feeri, taariikhda waa badan tahay, ayaan intaan kaliya lagu koobin. Daljirka Dahsoon inta ku hoos jirtana ha la soo saaro, inta la magacaabaana ha la soo saaro, dhammaan jidkaan oo taalooyin.